Daawadayaal, markana kusoo dhowaada xubinta falanqeynta warka oo aanu ku soo qaadan doono xaaladda cakiran ee ka taagan wadanka Ukraine iyo dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Sida aynu la wada soconno, daawadayaal, waxaa wadanka Ukraine ka socda dagaal qadhaadh oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, waxaana ku barakacay dad gaadhaya 1 milyan oo ruux sida la sheegay. Waxaa jirta cabsi soo food saartay oo ay muujiyeen wadamada deriska la ah Ruushka oo ay ka mid tahay wadanka Finland. Haddaba waxaa khadka Skype-ka ku jira Danjire Maxamed Cismaan Caalin oo si dhow ula socday arinta ku aadan dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Danjire Maxamed Caalin, waxaad nooga warantaa qaxoontiga ka imanaya wadanka Ukraine culays ma ku keeni karaa wadanka Finland, maadaama ay hore u joogeen muhaajiriin badan?
Waan salaamaya dhammaan farsamayaqaanada iyo wariyaasha Saab TV. Saad la socotid, Finland waxay ka tirsanaan jirtay markii hore boqortooyadii Alexandria ama Aliskandarkii Russia. Bilowgii qarnigii 19aad ayay xorowday oo muddo 100 sano iyo dhowr sano laga joogo. Waxay xuduud la leedahay dalka Russia, xuduudka ugu dheer ayay la leedahay, 1500 oo kilomitr lagu qiyaaso. Marka Finland way u nugushahay haddii ay dalka Russia cudurkan COVID-19 uu dhaqaalihii ka burburiyey, haddii shidaalkii laga burburiyo oo cunaqabateyn la saaro. Iska daa aduu hadda Ukraine, dhinaca kale naga xigtaa oo galbeedka Yurub bay naga xigtaa, Poland iyo Romania. Waxaan cabsi ka qabnaa dadka Ruushka ah inay soo tallaabaan. Maxaa dhacay dhe? Dadka Ruushka Finland waa iska 5 milyan, dadka Ruushka 200 milyan kor bay u dhaafeen. Marka cabsi badan baa jirta.
Waxaa jirta, sida aada sheegtay, qaxooti fara badan oo ka imanaya wadanka Ruushka, islamarkaana kasoo qaxaya. Maxay tahay sababta ay uga soo qaxayaan, maadaama oonay dalkoodii wax colaad ah ka socon?
Waxa weeye, hadda qaxooti soo ma jiro ee hadday cunaqabateynta Ruushku ay ku xumaato, Ruushku waa dal weyn oo mataqaanaa systemkiisa dowladnimo ama institutionkiisa dowladnimo corruption badan baa ku jira. Welfare ama lacag deeqa ma qaataan, nolol hoosey ku nool yihiin oo ah mataqaanaa aada u liidata. Marka hadduu dalka Ruushka isku dhex yaaco, dalka keliya usoo tallaabaya, waad la socotay waagii hore markii ay Yurub ay soo gelayeen qaxootigii Syria ama Ciraaq, waddo dheer bay soo marayeen. Halkan waa laba wadanoo isaaran, waa qof wajaa laga soo tallaabay. Marka hadda intaan Ukraine la gaarin, deganaanshaha Ruushka oo uu tareen baana dhex mara. Dowladda Finland hadda cabsi badan bay ka qabtaa tareenkaas. Marka xaalad la yaraysan kara ma aha haddaanay deganaanshaha Ruushka Ilaahay aanu dejin. Waa xaalad laga cabsi laga qabo hadduu Ruushku dhaqaalihiisu burburo, dadka Ruushka waxay ku qasban yihiin inay xuduud ka tallaabaan.
Marka waxaad leedahay haddii Ruushka ay wadamada reer galbeedku cunuqabatayn saaraan, qaxooti badan ayaa imanaya wadanka Finland.
Ha, Norway iyo Finland waxaa imanaya carruur iyo naago. Markaa naagay carruur maxaad ku samayn? Naagay carruuro kasoo tallaabay xuduudka waxna kuma samayn kartid. Marka haddii dhaqaalaha Ruushku, shidaalka adduunka ugu badan 20% buu leeyahay, gaaska ugu badan buu leeyahay. Haddii markaa cunaqabateyn la saaro oo bangiyada laga xiro oo mataqaanaa dalkii isku dhex daato oo mataqaanaa institutionka Ruushka isku dhex daato, naagaha iyo carruurta Ruushka ayaa adduunkooda qabsanayaba. Oo maxaa dhacay dhe? Waa dad 200 milyan kor u dhaaf.
Waayahay, Danjire, Finland suuragal ma tahay in ay ku biirto wadamada NATO? Maxayse noqon kartaa haddii Finland ay ku biirto NATO jawaabta uu Ruushku ka bixinayo?
Sida dadka daawadayaasha ii fahmo, dagaalkani 2004-tii ayuu bilaabmay markii Crimea, meesha Jamhuuriyadda Crimea uu qabsaday Ruushku. Kadibna bariga Ukraine iyo Ruushka oo dadka Ruushka ay degan yihiin oo luqadda iyo dhaqanka Ruushka ah, inkastoo ay Ukrainishka iyo Ruushka isku yihiin Slavis oo ay isku yihiin dad Orthodox. Marka hadda dad dalka Finland xuduudka uu Ruushka la leeyahay cabsideeday leedahay. Maxaa dhacay? Waa dalka reer galbeedka ugu dhow marka Norway laga reebo oo ay xuduud badeed iyo mid dhuleed leeyihiin. Finland waxay leedahay 1500 oo kilomitir oo cidlo ah.
Marka waxa weeye Finland way u nugushahay. Marka Finland waxay ka shaqaynaysaa NATOda ku biirta ma doonayso, waxay ka shaqaynaysaa amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo in xal loo helo colaadda Ukraine iyo Russia.
Haddii gaashaanbuurta NATO ku biirto waddanka Finland, dee Ruushku isagu miyaanu jawaab ka bixin karin arrintaas?
Arrinta waa arrin iska siyaasadeed. In xisbiyada Finland waxay NATO waxay dhisan tahay muddo 70 sano ka badan, kumayna biirin. Marka dowladda Finland waa dowlad rugcadaa ah oo wax badan og, Ruushka la dagaalantay, iyadu mataqaa la heshiisay, axdi baa u qarsoon iyada Russia. Marka haddaanu Ruushku dhexdiisa burburin oo aanu systemka Ruushka aanu burburin, Finland way ku adag tahay inay NATO ka mid noqoto.
Waayahay, Soomaali baa ku nooleyd waddanka Ukraine, iyagu ma soo gaadheen waddanka Finland?
Mamay soo gaarin. Maxaa laba jihaan kala nahay. Haddaad maabka fiirisiin, annagu dhinaca waxaan soo xignaa bariga Russia oo xuduudkeenu dadka Raashiyaanka ah iyo dadka Finishka xuduud ka dhexeeya, dadka Ukrainka iyo dadka Finland wax xuduud kama dhexeeya. Marka dadkaas Soomaalida waxay u tallaabayaan xagga Jarmalka, Poland, Romania, Hungary, dhinacaabay u tallaabaya, dhinaca kale u tallaabaya.
Madaxweynaha Finland waxa uu u socdaalay waddanka Maraykanka. Maxaa xilligan kusoo beegay, danjire, socdaalka uu madaxweynaha Finland ku tegey Maraykanka?
Waxa weeye maadaama dalalka Nordiga ee Norway iyo Sweden iyo Finland iyo Switzerland iyo Iceland iyo Denmark ay mataqaanaa ay Ruushka cabsi badan ka qabaan, Finland ay NATO ku jirin, dowladda Maraykanka casuumad degdega usoo dirtay. Waxaa laga wada hadlayay amniga badda leeda Baltic Sea iyo mataqaanaa xuduudka udhexeeya Ruushka iyo Finland, si ay dowladda Maraykanku waxyaalaha ay logistics ahaan ka caawin karto hadday xaaladdu dhaqso isku bedesho. Xaaladda 22-kii February adduunku muu sugeyn inuu Ruushku faragelin ku sameynayo xuduudka Ukraine oo uu mataqaanaa ciidamo intaa la ega diyaarada gelin doono. Inkastoo dagaalku ilaa hadda wax horumara aanu gaarin oo Ruushku isxakamaynayo, haddana madaxweynaha Finland waxa uu report u gudbiyey dowladda Maraykanka inay xaaladdu isku dhex daato in kaalmo degdega ay Finland hesho.
Waayahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa danjire Maxamed Caalin oo ku sugan waddanka Finland oo noogu marti ahaa xubinta falanqeynta warka oo aanu ku wareysanay khadka Skype-ka.